Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa afhayeenka hore ee markaasi garaadada SSC Khaatumo ama guddigii 33da SSC Khaatumo. Waxay yidhaahdeen annaga hadda kahor waxaan sameynay Firdhiye arrinuu sameeyey. Arrintu sameeyey maxay ahayd? Wuxuu u diray magaalada Garowe wafdi ayuu u diray oo wada hadal ka codsanayo Saciid Cabdullaahi Deni inta aanan maamul la noqonin. Marka wuxuu rabay in maamul SSC noqoto, Siciid Deni kala tashtaan. 2 bilood ay Garowe joogeen, in la qaabilay iska daaya, wax la hadasha ma jirin. Marka Siciid Deni wuxuu leeyahay lama tashanin, SSC na maamul ma noqon karto. Arrintaas la yaab ay kugu noqonaysaa, falaqeyn doonaa. Siciid Deni naftigiisa tuutaha xirtay, safarkii wuxuu baajiyey Jigjiga ku tegi lahaa, tuutoo xirtay, jiidda gobolka Sanaagna uu u socdaa. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Xaalku waa adkaaday. Xalay warqadii uu soo saaray ee hanjabaada ahayd ee yidhaahda wax Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin Puntland, waqti meel lagu kala baxana ma jirto, ayadana waa arrin gaara, waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Somaliland oo iyadana ciidamo tiro badan soo dhoobtay xadkeeda, dagaal la doonaysa. Eritrea oo xalay weerartay, ilaa shalay weerarkay u geysatay. Waxaa la yidhaha Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo cirka galay, cabaadka kasoo yaraa Abiy Axmed, meydadkooda iyo dhaawacyadooda daadsanaa leeyahay gobolka Canfarta. Iyadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka Saciid Cabdullaahi Deni ah. Horta wuxuu muddooyinka lasoo raa dadku u sheegayay inaysan jirin wax la yiraahdo SSC Khaatumo. Midda kale waxay yidhaahdeen guddiga 33da, ninka afhayeenku waa Cabdirasaaq Falalo, wuxuu yidhi annaga hadda kor Firdhiyo wuxuu sameeyey guddiga u diray Garowe si ay ula hadlaan ama ula xaajoodaan ama wax ula qaybsadaan ama ay runta u sheegaan, yidhaa warnimo maamula noqona aan kala tashtaan. Arrinta marka la yidhahdo Garowe tageen guddigii, wax la hadlay waaye, xitaa salaan lagama qaadin oo dhan. Marka maantana Deni wuxuu leeyahay ma jirto sabab maxaa la yidhahda loo kala baxay, meel lagu shiro ma jirto, martiqaada Laascaanood lagu sameeyey, Deni wuu diiday inuu yimaado. Waxaasoo dhan wuu dareensan yahay, qorshaha la wada dareensan yahay, wuu diiday. Kaba soo qaad hadda marka inuu marka yidhahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka mid tahay maxaa la yidhahda Puntland, mana jirto wax maamula laga samayn karo, waa arrin la yaab leh. Shalay Siciidan wuxuu dhahayay Somaliland ku gardaroonaysaa, dadkaas waa dad Soomaaliyeed, Soomaali diid ma ahan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaali diid ma aha, dadka Soomaali diidka ay reer Somaliland ku gardaroonayo dhahay. Maanta markii ay dadka iska xoreeyeen banaanka noqdeenna wuxuu leeyahay Puntland kama hoos bixi karaan. Waaya hadda xaaladdu xaggee maraysaa? Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la rajeynayaa maanta oo Khamiis ah inuu aado Jigjiga, Jigjiga qorshooyin kale u aado, micno badanna sameynayo inuu u baxaa la rajeynaya. Wuxuu yidhi ma jirto waxaas. Maanta laba dagaalaan galaa yiri, laba dagaal. Mid wuxuu yidhi waa buuraha Calmiskaad, in nimankii laga dhamaystiro, Caalmadow laga saaro nimankii la yidhaha Daacish, oo ah qorshaha Caalmadow looga baarayo dahabka iyo macdinta oo Imaaraadku ay kula heshiiyeen. Waxaa la yidhi waa inaad ka xoreysaa nimankaas Caalmadow. Mid waa midaasuu yidhi. Midda labaadna wuxuu yidhi sagaal gobolka Sanaag dagaalkeeda. Siciidina marka tuutuhu qaatay, Boosaaso wuxuu kasoo tagay Garowe, Boosaaso soo gaaray, hadda uu ka baxaya Boosaaso, wuxuu aadayaa gobolka Sanaag, Dhahar iyo dhulkaas, iyo wuxuu usii gudbayaa iyo Hayland, iyo wuxuu leeyahay dagaal waa in la galaa. Tuutuhu xirjiid hore ku socdaa, xaaladdu ma sahlan. Siciidina marka wuxuu ka dhabeynaa wax SSC Khaatumo iyo wax maaqar la yidhaha ma jiraanti, wuu ka dhabeynaya hub culus iyo tignika tiro badan iyo kuwa ciidamada dabaabaadka, ciidamada cawska dharka wato, shaamshuutarada, waxaasoo dhanaa la socda. Waa la yaab. Marka Siciidina hadda marka wuxuu qorsheynayaa dagaalka ugu cuslaa gobolka Sanaag inuu ku qaado. Shalay waxaa la kala qaaday ciidamadii, xoogaa waanwaanaa jirtay, waa la kala sikiyey, 10 kilomitr camal aa u dhexaysay. Hadda maantana waa kaas, hadda Siciidina maanta soo dhaqaaqay ee dagaalkii saanada military kusoo aaday jida hore ee dagaalka. Meesha ku dambeyso iyo xaaladaas iyo saanadaas military iyo cabsida laga qabo dagaalka inuu marka la qarxa Dhahar ayaan soo qaadan doonaa, in wararkeena dambana ku maqli doontaan. Somaliland ciidamo tiro badan ay keentay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo duleedkeeda, waxayna sheegtay inay og tahay in lagu soo duulayo oo haddii aan doorashada dhammaato dhulkooda in la qabsado la doonayo, Ceerigaabo in la wareega la doonayo, waxaasoo dhan ay la socdaan. Waxay yidhahdeen marka suuragal ma ah, ma sugi karno, waa inaan dagaal qaadnaa oon ka hortagnaa arrintaas. Xaalku ma sahlana, naftigeeda waxaa waye diyaar garow dagaal ku jirtaa. Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro leeyahay Muuse Biixi wuu dhaamaa, nin dagaal ku degdegaya ma ah, wuu ka fiican yahay Muuse Biixi. Dagaal in wax la weeraro ama wax la dilo kuma degdegayo, waa arrin markaas wanaagsan in wax la qaboojiyo. Dhan kaleeto beesha Mareexaan ayaa ka caawinayso inay wax laga siin waayo Sanaag iyo Cayn oo ay degan yihiin, in wax laga sii waayo maamul qaybsiga. SSC Khaatumo ayagoo shir jaraa'id qabtay 6 saacadood in ka badnayna uu qabtay maamulka SSC Khaatumo. Lama garanayo wax laga yeeli doono, mashiraa la yeeli doonaa, la yeelan doonaa. Midda kale beesha Ogaadeen oo ayadana halkaas ku sugan waxay yidhahaan ayagana anagu waxaan u baahannahay in nagala siiyo annagana saami qaybsi. Marka waxaa umalaysaa beelihii dhammaaba inay saami qaybsiga inay wax ku yeeshaan rabaan, xubnihii la wada doonayay, qol walba ay geeskeeda ka dagaalamaysa. Marka ishaan ku hayn doonaa xaaladaha meeshaas ka jiro. Laasacano shirkiga weli socdo, gurigeysiga weli socdo, xaaladdu meel wanaagsan ayay u maraysaa. Dadkii isfaham weyna dhacay, wax saami qaybsi saxa dhacay, wax lagu xadgudba dad oo yaryar halhala moogiy, inta kale qaylo dhaan ma wadaan.
Waxaa leenahay hambalyo, SSC Khaatumo way tagtay waana tilaabsatay. Weerarka Siciidada uu kusoo yahayna meesha ku dambeeyo ishaan ku hayn doonaa. Waan ka gudbaynaa arrintaasi, waxaan aadaynaa Etoobiya. Etoobiya shalay ilaa xalay duqeymo culusa ku socday, waxaana duqeynaya Eritrea. Eritrea waxay ugu talagashay inay meel iska saarto Abiy Axmed maamulkiisa. 75 kilomitr ee dekada Casab ku jirsadeen nimanka la yidhaahdo Etoobiyaanka, si u gurguuranayeen gobolka Canfarta u gurguuranayeen oo ayaga iyo ciidamo Canfar oo isku darsan. Waxaa la yidhi in halkaas ka tilaabay, markaasaa gantaaladii adduunka roobka looga dhigay. Duqeyntii waxaa lagu leeyahay dhibaato iyo dhaawac iyo meydad iyo burbur, tiknikadeedii dhammaa ku burburtay. Roobka camal waa gantaalada ugu dhaceen. Hadda marka waxay leeyihiin Canfarta, waxaa soo hadlay, waxaa soo saaray warbixin in madaxweynaha Canfarta wuxuu yidhi wixii dhibaato soo gaara Canfarta ee jabka halkaas ka soo gaaray iyo Eritrea wixii ay soo falcelisay, mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday dowladda federaalka Etoobiya. Ayadaa ciidanka halkan keentay, ayadaa meeshan ka weerarayso, ayadaa halkan u gurguuranayso. Marka wuxuu yidhi mas-uuliyadda waxaa qaadaya in dowladda Etoobiya hala ogaado. Madaxweyne Canfarta in la bedelaa laga yaaba saacada soo socdo. Xaalku waa isbedelay, dagaal toosana waa socdaa, duqeynana way socotaa. Marka Eritrea go-aankii ay qaadato wuxuu noqday inay marka hore dagaalka rukub dhahdo, waqti inaysan siinba Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay soo gurguuranaya ee Casab 75 kilomitr u jiro. Haddaan sii sugna, waxay dhaheen toosay noo galayaan. Marka naarta la cabsiyey nimanka Itoobiyaanka ahaa. Horaan idinkugu sheegan Etoobiya inaysan tabar lahayn oo ay wax iskaga celiso ama inay maxaa wax ku maamusho ama inay Eritrea soo afjarto ma jirto. Maanta dee Etoobiya haddii la kululeeyo, meesha lagu kululeeyo, duqeynta loo geystay ee xabadaha lagu wado, hadday kuleelkaas soo aragto way kasoo cararay Eritrea. Wax Eritrea dambe la yiraha kan lagama maqlayo banaanka. Etoobiya ciddii iska celisa laba dowlad deegaanka Soomaalida hadda ay harabsanayaan. Haddii dhowr maxaa la dhowr weerar oo kala duwan lagu qaado Etoobiya, dowlad deegaanka dhan way guuray. Wax ka fulaysan Etoobiyaan ma jiraan. Qayle iyo qararac iyo baqbaqna baraha bulshada kama daayaan, tabar iyo awoodna ma laha. Markaan waxaan dhihi lahaa Eritrea way ku sugtay. Waxaa waye meydadka iyo dhaawacyada waa la kala qaadi lahaa gobolka Canfarta. Haddana duqeymo kalaa u dhiman iyo dagaal toos ah oo lagu soo qaadayo. Qorshuhu ma dhow, qorshe waaweyn waa laga hortagay. Waxaa xiriir la leh nimanka la yidhaahdo Masar iyo Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhan way la socdaan nimanka la yidhahdo Eritrea. Way leeyihin soo afjara nimankaas, nimankaas dhibkooda ha lasoo afjaro. Haddii Khaliijka maxaa la yidhahdaa la yimaado badda, Khaliijka halisu ku jira, Etoobiya kacbaday weeraraysa, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Marka Yuhuuddana waxaan la socoto oo hoos ka siinaysa baasha. Marka dagaalka Eritrea iyo Etoobiya wuu qarxay, ishaan ku hayn doonaa. Dhimashada waxaa lagu leeyahay iyo meedadku si loo kala qaada la-yahay. Ilaa hadda Etoobiya hal xabad xataa ma saridin, hal gantaalna maysa ridin, diyaaradda intee kicsan waxba ma duqeyn. Cabsida weyn magaalada Addis Ababa loo baqayaa oo leeyahay nimanka haddii Canfartan lasoo jabsado iyo aagooda laga soo jabsado ama Addis Ababa nogula yimaadaa. Safaaradihii iyo wadamada caalamka ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa halis ku jiro. Hadda go-aan shirar ay leeyihin, go-aana laga yaaba inay qaataan oo iskaga guuraanba maxaa la yidhaha magaalada Addis Ababa, ay yidhahdaan war halkan amnigeeda ma sugnee, ma iskaga tagnaa, ila Etoobiya dulmigeedu waa naarta la cabsiiyey. Waxaa leenahay Siyaas Afwerki ku mahadsan yahay dulmiga Itoobiyaanka ee wadaan iyo badaha ay raadinayeen, saasaa lagu wado, si kale kaagama leexanayaan. Jabka weyn ee kasoo gaaray dowladda Etoobiya halkaas waa ku faraxsannahay haddaan Soomaali nahay. Waana idiin soo gudbi doonaa muuqaalada iyo barnaamijyada iyadoo intaa ka duwan. Waana mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeenan, barnaamij garee meel fagaarsiinta barnaamijka barnaamij la kulmi doona. Waxaan leenahay fi amanillah.